Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaa, meel kasta iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idin wadaa? Ducaa cusub iyo subax cusub iyo maalin cusub, maasha Allah. Intaan ducada kuu sheegin, maasha Allah, waxaan kaa codsanaa channelka hadaa ku cusub tahay, like iyo subscribe iyo share, asxaabtaada la share garay. Haddii aa hore noola joogtaan, haddii noo share garey. Haddii aad hadda nagu cusub tahayna, subscribe tii like nagu caawi. Waa codsiga xaggeena ahaa weeyaan. Maasha Allah, maanta maxaa idin haya, asxaabi? Maanta waxaa noo hayaa duco cusub iyo mowduuc cusub. Ducadaas waxay ka dhigan tahay waa duco adduunya aakhiraba kuusoo koobaysa, insha Allah, oo caafimaad dunya iyo caafimaad aakhiraba Ilaahay aad ku weydiisanaysid. Maasha Allah, caafimaadka hadduu Ilaahay kaa nabadgeliyo, aakhiro cadaabka waad caafimaad tagtay, oo waxaad ku caafimaad tagtay waa jannadii, ma fahantay? Intaan ducada kuu sheegin, maasha Allah, like iyo subscribe. Horta waxaan ku bilaabaynaa sida caadada inoo ay ducada sabaax, adkaaru sabaax oo lasoo koobay. Maasha Allah, waa subax waaye, salaad subaxaan tukaday, maasha Allah. Allah naga aqbal, Allah naga ajiibo. Maxaa la dhahaa? أصبحنا، بسم الله، أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. Ma garat? اللهم إنا أسألك عفو والعافية. Waxaa leedahay: أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم إنا أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. Waa ducadii deynta iyo cajiska iyo kasraaniga kaa ilaalinaysa waaye. Waxaa kaloo akhrinaysaa ducadaadii sheegay, waa ducadan waaye. Waxaad leedahay: اللهم إني أسألك عفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك عفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك عفو والعافية في الدنيا والآخرة. Hadda kahor maxaa idiin soo geliyey ayadoo ah اللهم إني أسألك عفو والعافية في ديني ودنيا وأهلي ومالي ahayd. Tana waxaa waaye: اللهم إني أسألك عفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا أسألك عفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنانا waa dhihi kartaa oo waa jamci kartaa, اللهم إنيna waa dhihi kartaa, walow ducada ay ku qurux badan tahay inay jamac ahaato. Marka markasta waxaan idin dhahaa ducada weligaa kaligaa ha ducaysan, ummadda muslimiinta oo dhanna u wada duceey, oo waxaad tirahdaa: اللهم إنا أسألك عفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا أسألك عفو والعافية في الدنيا والآخرة. Adduun aakhiraba inuu Ilaahay cafiya caafimaadna siiyo ayaa weydiisanaysaa. Tii hore aad hore usoo gelin waxayd: اللهم إني أسألك عفو والعافية في ديني ودنيا وأهلي ومالي ahayd. Taasna waa ahlkii, maalkii iyo adig iyo adiga dhan ayaad ku dooranayseen. Inina waa dhihi kartaa, inana waa dhihi kartaa, labadaba way kuu banaan tahay. Laakiin mar walbo kaligaa duceysana, ummadda dhan u duceeyo, ummadda muslimiinta dhan, ma fahantay? Marka maasha Allah, mowduuca kale oo idiin hayo waxaa waaye, waxaan ka daawaday maxkamadii Shuute. Waxaan ka daawaday laba nin oo dhalinyaro ah, oo midkii waxaa waaye kii maamada intuu u yimid asagoo Shabaab bistoolad wata u yimid, dhahay, maxaa la dhahaa, biyo isii. Biyihii gabadheeda oo markaas guriga hooyadeed u timid inay hooyadeed caawiso, umul ahaan ay ula joogtay. Gabadha umul bay ahayd, Muqdisho ka dhacday. Gabadhii oo umul ahayd biyo ugu dartay ninkan. Maamadana waxayd maamooyinka degmada Hodan nadiifiya bay kamid ahayd. Sidaa daraadeed ninkan wuxuu usoo beegsaday: sidee degmo ugu shaqeyn kartaa, sidee degmo aada uga mid noqon kartaa, sidee aad, maxaa la dhahaye, maamooyinka milaamileyda ahayd oo degmooyinka ku xiran. Marka milaamiley hadda 91-kii baa loo bixiyey, laakiin dowladdii dhexe Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray ururka hooyooyinka la dhihi jiray, oo dowladda Siyaad Barre hooyooyinka Soomaaliyeed degmada Hodan intay tagaan ama degmada Waaberi, any degmo gobolka Banaadir kamida intay tagaan, wixii markaas loo xilsaaro.
Hooyooyinka ayay ka qaybgeli jireen. Hadday ka ahaan lahayd ka qaybgalka midnimada, ka qaybgalka 21-ka Oktoobar, hadday ahaan lahayd nadaafadii iskaa wax u qabso, hadday ahaan lahayd wadooyinka iskaa wax u qabso lagu dhisaayay, iskuullada iskaa wax u qabso lagu dhisaayay, isbitaalada iskaa wax u qabso lagu wada dhisaayay. Waagaas waxaa jiri jiray barnaamij oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo la dhihi jiray iskaa wax u qabso. Ma fahantay? So ummadii Soomaaliyeed maanta waxaa ummad hagar gashay, xaasnimo gashay, oo waxay noqdeen: maxaa iga galay dalka, maxaa iga galay ganacsatadii, maxaa iga galay dowladdii, maxaa iga galay kooxdiimeedkii, maxaa iga galay? Waxaan dilo waan arkaya, waxaan dilo waan dilaya, waxaan doono waan sameynaya, waxaan arko waan qarxinaya. Kaliya waxaa ii daran rubaca bariiska meesha ka helaya, rubaca jaadka ah. That's it. Wax kaloo la danaynayo male. Ganacsatadii maxaa cunaa baa kasoo hartay. Dowladdii sidee daare iyo hoteelo ku dhistaa? Markaan waxaa yaraaday iimaankii iyo soomaalinimadii baa yaraatay. Marka sidaa daraadeed mowduuca aan ka hadlayo waxay ahayd labada nin ee midka maamada oo ku dilay, maxaa la dhahaa, degmada say uga shaqeyn kartaa, cunug dhalinyara buu ahaa oo reer Baydhabo ah, iyo nin kale oo dilay, maxaa la dhahaa, nabadoon oo reer waqooyi ah oo Muqdisho u tagay. Nimanka intuu ku biiray Muqdisho, tababaro badan intay soo siiyeen iyo dilalka gaadmada ah, atleastina ku dilay nin wadaad ahaa oo nabadoon ahaa, ku dilay, maxaa la dhahaa, gobolka Banaadir. Ma fahanteen? Labadoodii oo dil lagu fuliyey, macnaha toogashadii lagu fuliyey. Marka haddii maxaa la dhahay ay waxaasi ay nacam qofka degmo aadaba la dilaayo, nabadoonadii la dilaayo, aqoon-yahanadii la dilaayo, weli dalka amnigiisa ma fadhiyaan dhihi karnaa. Please, nimanka oo Hargeysa intay ka tagaan Muqdisho shaqa ahaan ugu aadaya inay ummad soo laayaan, walaalayaalow, bilaa caleyk, gobolkiina ku ekaada oo shaqo wadankaaga iyo gobolkaaga ka raadso. Ha u aadin Muqdisho ama gobolka Banaadir, ha u aadin inaa ummad xasuuqdid. Haddaad tagtid, dhibaato kala kaaga horeyso. Mar uun way kusoo qabanayaan qolada sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA. Mar uun bay gacantooda aad soo gelaysaa, kamana badbaadaysid. Sidaa daraadeed waxaan ku dhihi lahaa, gobolka Hargeysa haddaad joogtid iyo haddaad Puntland joogtid iyo haddaad meel kasta aad joogtid, meeshaada gaargacan qaado oo waxaad doontid shaqo kaga raadso. Intaad shaqo u raadin lahayd niman argagixiso ah oo ummadii Soomaaliyeed xasuuqayo, oo maalin kasta laynayo, oo maalin kasta jidka u taagan, oo maalin kasta, maxaa la dhahaye, inay wax dilaan lay ka go-an tahay, amba shacab ahaaw, amba askari ahaaw, amba wasiir ahaaw, amba ra-iisul wasaare ahaaw, waxaa doontid ahaaw. Maxaa horta lamaba dilaa isla nimanka waaweyn ee madaxda ah lama dilo, because canshuur gaaray siiyaana maqlay. Oo haddii ayaga canshuurta ayna nimankaas ayna wax ka siinna la dhahay, ayaga laftirkooda waa la laynaa. Xitaa waxaa la dhahay shirkadaha laftirkooda ee xawaaladaha ah ayaa canshuur siiya nimankaasi. Sidaa daraadeed isla dalkiina dhinac canshuur ka qaadanayaan, waxay leeyihiin sakaatul hebelowga iska soo dhiiba. Maaqa waxay yaqaanaan sakaatul hebelowgii baa laga aruursanayaan, kadibna ummad bay ku xasuuqayaan. Nin baa loogu dirayaa, hebel soo dila, heblaayo soo dila. Qaarkood mashruucii lala galay ayadoonan, maxaa la dhahay, la siinin ayaa la qabtaa. Ma fahamta? Hadda niman hadda kahor maxkamadda aan ku arkay gobolka Banaadir, maxay ahaayeen? Lacag baa noola ballan qaaday. Isla saasoo kale wiil kale oo reer Hargeysa ah yiri, lacag baa noola ballan qaaday, weli layma siin buu yiri. $50 baa la ii ballan qaaday, qaraxuu gudbinayay dan sidii lagu qabtay. Sidaa daraadeed waxaa idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, xasuuqa ka daaya. Kuwan kooxa diimeedka iyo kuwa lasoo adeegsanayo, labadiinaba ka daaya xasuuqa ummadda Soomaaliyeed. Halkaa fariin idinkaga soo diraya, waa idinka nasteexeynaynaa. Bilaa caley, ka daaya ummadda xasuuq. Ummaddaa dilaysid waa aabbaha, waa hooyada, waa ayeeyada, waa adeerka, waa walaalka, waa garabkaaga midig ama garabkaaga bidix waaye. Soo labadaada garbood ayaad garab kamida ayaad goynaysaa, adigoo weliba sameynaya magac diimeed meel kaga dhacay. Diinteena Islaamka ma qabta in muslim muslim la dilo. Muslim muslim in la dilo Ilaah xaggiisa waxay kaga dhigan tahay, qof qof in la dilo waxay kaga dhigan tahay, muslim maba ahan. Qof qof inuu dilo oo si mutacamida ku dilo waxay kaga dhigan tahay in, maxaa la dhahay, adduunkoo dhan la rogay ayay kaga dhigan tahay. Marka adiguna qof islaama ayaad maalin walbo aad miinooyin iyo qaraxyo iyo fiilooyin iyo balaayo iskugu xirxiraysaa. Dadkii nolol maalmeedkoodii la daala dhacay ayaad waxaad u horseedaysaa haddana inaad dhiigooda daadisid. Bilaa caleyg, Adduunka waxa loogu soo cararayo waa amni iyo shaqo iyo nolol in la helo. Waxa dalka looga soo cararayo taasna annaga Soomaali ahaanteena waa samaysan karnaa haddaan ismaqlayno, kala dambeyn aan samaysanayno. Laakiin haddii sidaan aan isu xasuuqayno, weligii dalkiisa nabad ma naqanayo, cid is aaminaysana ma lahan. Sidaa daraaddeed waxaa idinkugu wacyigelinayaa in aad ka joojisaan ummadda xasuuqa Soomaaliyeed ee aad ku haysaan, amba gobolka ka tag amba gobolka Banaadir laftirkiisa ee dhex jooga. Kulli wixii gobolka Banaadir dhex jooga iyo kuwa gobolada kasoo tegayaba, kulli waxay usoo wada shaqo tegayaan inay dhiig Islaam ay daadiyaan. Ma fahantay? Howlgal baa la gelayaa kuleeyihiin. Waxay baxsadeen amniyaad bay yiraaheen. Xaggee amniyaadka yihiin nimankan? Niman wax laayo waa madaxa, kuwa nimanka madaxa jabiye dhan waxay u baxsadeen amniyaad. Amniyaad maa macnaa? Carabi ahaan marka loo eego waxa weeyaan waa amniyaad, waa safetyga weeyaan, nabadgelyada waaye. Marka xaggee nabadgelyo ka tahay meel maalin walba qof walaalka Soomaaliyeed hortaada lagu dilaayo, hortaada lagu xabadeynayo? Xaggee amniyaad ka tahay? Amni ma jiro meeshaas, waa amni suulin waaye, waa magaciyo la maldahay waaye. Marka sidaa daraadeed dhalinyarada amniyaadka loo adeegsanayo oo madax jibinta qaabilsan, ka daa ummadda Soomaaliyeed. Qofka markaad dilaysid, ogow maalinta aakhiro soo kalarka ku haysto oo ku dhahay "Maxaad igu dishay?" ayaad lagula soo saari doonaa. Maalinta qiyaamaha waxaa lagula soo saara qofkii kalarka ku haysto oo ku dhahaya "Maxaa igu dishay? Maxaa igu dishay? Waay aa i dishay? Maxaa nafteeda ay kaaga ammaan heli weysay?" Xaggee su-aashaas ka maraysaa? Marka sidaa daraadeed waxaa ummadda Soomaaliyeed ka wacyigelinayaa, YouTube-keygan kaga wacyigelinaya, inay xasuuqa gacantooda isku geysanayaan inay iska daayaan, inay isku dulqaataan, inay isu tanaasulaan. Nimankan kooxadiimeedkana ma naqaan meesha wax laga siiya. Maxaa la dhahaa, ha ku kaalmaynina in aad, maxaa la dhahay, lacag aad ku siisaan inay howlahooda wataan, adigoo naftaada badbaadsanaya. Si wadajir ah looga soo horjeesto oo gacan bir ah layskaga qabta haddayna ogoleyn inay nabad qaataan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka badbaado. Haddayna ogoleyn nimankaas, si wadajir ah, ganacsato, dowlad iyo waxa doontid ahaawe, si wadajir ah, amba shacab ahaawe, si wadajir ah looga soo horjeesto. Dowladda weyneed oo militariga ahayd waad bixiseen. Sidaa daraadeed gobol iyo geeska gees waa in lala dagaalamaa hadday nabad diideen, wada hadal iyo miiska wada hadalka hadday diideen, dowladnimada xubin ayna ka qaadanaynin, ee ummadda Soomaaliyeed ayna badbaadinaynin, ee hadalkooda uu yahay xabad leh inay tahay, halayska qabta nimankaasi. Sidaa daraadeed way ku mahadsan yihiin nimankii dilka lagu fuliyey, maxaa la dhahaye, sida gardarada ah ku dilay nabadoonka iyo maamada maskiinta aheed oo nadaafadda qaabilsanayd. Dadkii dilay xaqa waa laga fuliyey. Qof kasta oo qof dilana in saas xaqa looga fuliyo ayaan rajeyneynaa, oo cadaaladda ay saa u shaqeyso, ayna cadaaladda naqan kooxo gaara leh in toogashada lagu fuliyo, kooxo gaarana hoosta laga sii daayay inaysan naqan, ay naqato cadaaladda mid loo siman yahay oo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan la wada marsiinaya, qabiil kastoo qofkiisa qof dila in la mariyo. Ma fahanteen? Qof kasta oo qofkiisa qof mutacamidi u dila oo si kasta u dila in laga oofiyo xaqi ayaa waajib ah. Qabiilku doona ha ahaado, waxba nagama gelin. Marba hadduu usoo shaati qaatay oo usoo duulay in uu dhiig Islaam daadiyo oo waxba ka galabsanin, amba gobol ha ka yimaado, amba gobolka Banaadir ha ahaadee, qof oo dalkii iyo nabad inuu noqdo aanan rabin waaye, dalkii dadkii inay nabad helaan qof aan rabin waaye oo nabad guurinayo. Dibadahan aan usoo xarirayno kala dambeyn iyo nidaam baa ka jiro, safety baa ka jiro, shaqadii baa ka jirto. Maxay ku heleen? Wada shaqeyn bay ku heleen. Waa inay wada shaqeyn timaada. Haddayna wada shaqeyn iyo kalsooni ayna meesha imaanin, ma imaanayso wax la yiraahda amni, shaqana ma imaanayso, safetyna ma imaanayo. Sidaa daraadeed garaal aad inta waxbaa iga dhacay markaan shaqeynaya. So sidaa daraadeed halkaan ay ka barantaha, dhinacan kale uma eka. Soo ma aragtaan? Box maa iga dhac maaqan. Warehouse saas la jug iiga soo gaartaa, cidna uma sheego. Sidaa daraadeed maxaa la dhahaa, lacag saas aan kusoo shaqeynaa ehelkana u dirnaa. Ilaahay sadaqadeena Ilaahay ha ka dhigo sadaqo la aqbala, Allah ka dhigo. Marka sidaa daraadeed waxaan rabnaa ummadeena Soomaaliyeed inay amni noo helaan, wadamankan sidaan ku helno kale inay helaan, inay waxbarasho free helaan, shaqooyin helaan, amni helaan, nolol ay helaan. Nabad iyo nolosha lagu sheegayo waxaa waaye dal aan nabad oolin nololi ma taalo. Marka nabad iyo nolol waa in la helaa. Nabad iyo nololku waa the basically, maxaa la dhahaye, muhiim ah weeyaan.
Ma fahante? Haddayna nabadii nolol ayna imaanin, wax jiraya ma jiro. Ma fahante? So sidaa daraadeed waxaan u baahannahay nabad iyo nolol inay ummadda Soomaaliyeed helaan. Ma fahantay? Nabad iyo nolol Madaxweyne Farmaajo kaliya ma lahan. Nabad iyo nolol dadka hadday maqlaan, waxay soo xasuusanayaan Madaxweyne Farmaajo, laakiin qof kastoo bini aadan ayaa u baahan nabad iyo nolol inuu helo. Ma fahantay? So maxaa la dhahaye, qof kastoo bini aadana quraansho quraansha ugu yara hadday amni ahaysan way qaxaysaa. Waa aragteen xayawaanadeenii, maroodiyaasheenii, jangaladii aan lahayn ee dowladda dhexe Siyaad Bare ee carwooyinka loogu soo boqosho tegi jiray, way suuleen. Xaggee aadeen? Lama yaqaano male. Badeeni way dayacan tahay, hawadeeni way dayacan tahay. Hawada waxaa lagu leeyahay waa la ogyahay wixii soo gal, wixii ka baxo, laakiin still safety ma jiro. Weli safetygii ma sugna. Wadanka Mareykanka dilo way ka dhacaan, laakiin right away, right away lasoo qabana qofkii dilka geysta. Ma fahantay? Right away ayaa lasoo qabanaya. Haddiina oon ahayn qof dalkii laga fakiyey oo baxsaday, hadduuna ahayn, dal kasta u baxsado cilaaqaad buu Mareykan la leeyahay. Waa kii lasoo qabtaa, dalka Mareykanka lagu soo celiya, kadibna ciqaabtiisa la mariyaa. Sidaa daraadeed, maxaa la dhahaa, ummadda Soomaaliyeed waa inay helaan nabad iyo nolol. Taasaa idinku wacyigelinaya. Marka maasha Allah, channelka subscribe iyo saara. Maxaa la dhahaa, haddaan wax soo dhigin, YouTube-kan hoosu iska aadaya. YouTube-kaba kugu xanaaqaya. Dad badan maba ii toosana videoyaasheeda. Lix qof, todoba qof oo la arkaya dan, waana public ya. Video public lix qof, todoba qof daawanaysa, maxay? Waa YouTube-kiibaa xayiraad saaraya. Sidaa daraadeed wuxuu iga rabaa inaan joogteeyo, waxaanu iga rabaa malaha. So waa isku daya habeen kasta haddaan wax soo geli kara inaan soo geliyo. Mar aan suurado Qur-aan idiin soo aqriyo, maraan wacyigelin idiin soo aqriyo, maraan duca idiin soo aqriyo, maraan reaction idiin sameeyo, mar un wax un waa isku dayi doonaa, insha Allah. Siyaana maxaa la dhahaa YouTube-ka oo maxaa la dhahay uu ii ciqaabin, because haddaad waxa aadan soo dhigdhig YouTube-kaaga dad badan la tusinayo, xayiraadu ku sameynaya YouTube-ka. Ma fahanti? Laakiin hadduu arko videoyaashaada inay isdabajoog yihiin, maxaa la dhahay, markaas aad wax soo dhigaysid, maxaa xayiraad uu ka qaadaya. Ma fahanteen? So qofka hadduu YouTube soo galo, waa shaqa u taala moogida, howl kale waa YouTube lafsirkiisa. Markasta wuxuu raba waxa aad soo diyaarisay inaad soo dhigtid uu rabaa. Marka insha Allahu tacaala intaas idinla wadaagay. Labadaas nin oo toogasho lagu fuliyey ayaan daawaday. Waa marka ugu marar badan waa daawo jiray waagii 2006 ma aqaan, markii tookada hore, 2016 aan dhahay, tookada hore Xasan Sheekh uu xilka hayay, dad badan ayaa xilka lagu fulin jiray, maxaa la dhahaa, lagu fulin jiray, maxaa la dhahaye, qasaasida lagu fulin jiray. Laakiin markii waxay hakad galeen Madaxweyne Farmaajo uu xilka ku wareegay, maxkamadihii dilalkii oo dadka lagu fulin jiray way istaageen. Because you know why? Ninkan hadduu waxaas uu sii sameeyo oo qof walba uu yiraahdo hala qasaaso, waa lala rogaya. Dabeecadda Soomaalida oo manage gareeya Madaxweyne Farmaajo wuxuu ogaaday in waxa hadhow qabiil ay ula rogayaan. Sidaa daraadeed wuu hakiyey. Marka dad badan oo dilal ku xukumanaay ayuu xabsiga ku hayay Madaxweyne Farmaajo, asigoo ilaalinaya dalka inuu dagaal sokeeye oo sida 91-kii oo kale inayna ka dhicin. Asigoo ilaalinaya ayuu dambiilayaasha xabsiga iskaga hayay. Wuu awoodi waayey xitaa in la qasaaso, uu warqadihii u saxiixo, uu yiraahdo, maxaa la dhahaye, qasaas, qofkaas hadduu wax dilay hala qasaas, wuu oran kari waay. Because you know why? Shacab negative naga buuxo oo markuu madaxweynihii warqadda uu saxiixo qabiil ula raga. Hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad kusoo laabtay, maxaa la dhahaa, haddii saan ay ku socoto, qof walba oo naftiisa u baqaya. Waa aragteen markii oo maxkamadda qofka la keeno oo lagu xukumo dil toogasho lagu xukumo, siduu indhaha u taagayo, wuu already geerida baa u sawirmaysa, xanuunkii geerida ee leedahay baa u sawirmaysa. Ma fahantay? Marka horena shaydaan baa u maceyna qofka inuu dilo oo uu ku raaxaysanaya inuu qofka dilo. Intuu kor yimaadaba bash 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 xabad ku siinaya. Marka laakiin lasoo qabto, way la xaraaraanaysaa oo qolada NISA intay soo qabtaan maxkamadda soo taagaan oo la yirahdo hala qasaaso. Weliba waxaa fiicnaa laheedaa irani inaanan maxkamadda lala sugino, qofkii lagu arkasoo qof dilayo isla bartaas isna la dilo, because waxaa yaraanaysa qofkii inuu shacab dhexdiisa wax ku toogtaa yaraanaysa. Qofka inuu shacab dhexdiisa wax ku dilo ayaa yaraanaysa. Ninkan bistoolada kuusoo qaatay wuxuu ku rabaa inuu adiga naftaada ku dilmo. Hadduu ku dilay, uu nafta ku dhaafiyey, shacabkii erigada jooga waa inay si geesinimo leh uga hortagaan, intay qabtaan, bistoolada ka qaadaan ama qoriga ka qaadaan, bartiis ay kula fuliyaan asigan. Wallaahi shacabkaas waxay ahaan lahay shacab stronger ah.
Aan dhexdooda dulmi lagu samayn karin, aan dhexdooda isbaaro lagu geli karin, dhexdooda wax lagu dhici karin. Kii la arko asigoo, maxaa la dhahaa, mobil dhacaya, asigoo isbaaro u taal ah, asigoo shacabka hadday miigeeyaan ay laalaadiyaan, isla meesha bulshada dhexdeeda la ku laalaadiyaan, yaa kii yimaad, kii soo maraba garbaash kaga kiciyo, kii soo maraba bahal jeedala kaga kiciyo, halkaa lagu ciqaabo. Suma wallaahi waxaa dhacaysa in qof dambe isbaaro bulshada dhexdeeda uuna dhiganin. Bulshadaasna bulsho geesiyaalay ahaa lahaayeen oo isbaaradana way istaagi lahayd. Qof walbana si walba noloshiisa ku maaray ku shaqaysan lahaa. Ilaahayo muu shaah gado, ilaah muu bambeelmo goobeeyo, ilaah muu yaanyo goobeeyo, ilaah muu qoryo goobeeyo. Laakiin waxaa xaaraam ah inaad xoolo Islaam u bareertid ama nafdeeda u bareertid ee aad dishida xaaraam ah. Ma fahanteen? Soo sidaa daraaddeed iska ilaaliya waxyaabaha camalkiina haleynaya. Allahuma nas'aluka كل خير عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من كل شر عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم نسألك كل خير عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من كل شر عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. Marka insha Allahu tacaala taasaa idinku ogahay, khayrkaasaa idin soo gudbinayay. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all. Subscribe-ka ii saara. Wallahi saan shaqada ugu imaad ma seexan. Jikadii waxaa iskana nadiifiyey, dan waa weyse qaatay leelkeygaan jikada, maasha Allah. Halkaana Qur-aan yar ku akhrista, maasha Allah. Salaada subaxaaba igu soo dhawaatayba, maxaaba ka seexanaa sir intaada seexan asxaabtaada la wadaag in yar. Marka aan qadaqaac ka siinayaa. Marka insha Allahu tacaala khayr badan. Caruurtaan jafaya insha Allah. Already qaar haba soo kacay, la armiga ku qaylinayay. Marka waxaan rajeynayaa inaad YouTube-ka, maasha Allah, meelo fiican gaarsiisaan, YouTube-ka aad iga qabataan cadaadisku igu hayo. Wuxuu igu cadaadinaya inaan markasta wax soo dhigo. Marka videoyaasha labada qof oo kusoo gaarto, lixda qofood oo ii tuso ama 10-ka qofood YouTube-ka oo ii tuso, ma arkaysaa? Yaa hoos u marinaya videoyaasheeda, wuxuu hoos u marinaya dad badan ma tusina, because waxaan wax interest lama ahno isleeyahay. Ma fahanteen? Laakiin idinka waxaa idinka rabaa inaad sii share garaysaa. 10-ka qof 10 kale ha usii dhiibaan, 10 kale 10 kale ha usii dhiibaan, 10 kale 10 kale ha usii dhiibaan. Anoo iska mashquul badan markastaan YouTube wax ma soo dhigi karin, laakiin waxaan isku dayayaa as I can, intaan awoodo ayaan isku dayaa insha Allah. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.